Nadaafadda afka waa dhibaato ay khubarada ku sheegeen inay saameyso ku dhawaad 25% bulshada caalamka. Waxaa jira waxyaabo badan oo dhibaatadan sabab u ah, balse intooda badan waxay la xiriiraan nadaafadda afka. Af urka ayaa iskugu ku abuura bulshada, waxaana takoor la kulmi karaa qofkii lagu arko, balse ma fududa in laga soo kabto dhibaatadan. Wargeyska arrimaha caafimaadka ee MMT ayaa daabacay warbixin dadka ka caawin karta wax ka qabashada xaaladdan. Wargeyska Medical News Today oo markii lasoo gaabiyo loo yaqaano MMT ayaa ku qiyaasaya in afartii qofba uu qof ka mid ah uu qabo dhibaatadan af urka ah. Urta neefta waa sababta saddexaad ee ay dad badan u raadsadaan daaweyn kadib marka ay la soo daristo ilka xanuun. Neefta oo soo urta waa dhibaato jirta oo degenaansho la'aan ku keenta qofka, inkastoo dadka qaar aysan ogeyn in afkooda urayo, balse kuwa agtooda jooga ayaa dareemi kara. Waxay xaaladan qofka dareensiisaa inuu ceeb dareemo, gaar ahaan marka uu og yahay in la dareemayo urta neefta. Waxaa ceebtaas dareenkeeda u badan dumarka. Af urka waxaa aalaaba laga dareemi karaa masaafo ilaa 4 mitir ah.
Si aan u gudagalno muuqaalkani cajiibka ah iyo daraasadan, fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay, daawada subscribe saar channelka, sidoo kale gambaleelka furo si durbadiiba aad u hesho macluumaadka aanu soo gelino. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joogay, like nagu dhiirigeli, share garee oo asxaabtaada la wadaag. Mowduucani wixii kaaga baxayna commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.
Magacu waa Mu'ayad Cabdulla Cali, halkani waa Caafimaad TV. Muuqaalka kooban ayaan idinkula wadaagi doonaa waxyaabaha sababa af urka iyo sida xal loogu heli karo. Warbixinta waxaa kaloo qayb ka ah 5 waxyaabood oo aad samayn karto si aad uga nabad gasho af urka. Maxaa sababa af urka? Af urka waxaa sababi kara haddii aan si wanaagsan ilkaha loo cadaynin. Sidoo kale waxaa jiro cunnooyinka qaar oo sababi kara af urka. Arrimo kale oo badan ayaa sidoo kale horseedi kara af urka. Waa dhibaato saameysa afartii qofba midkood. Sababta ugu weyn waa nadaafad darro afka ah. In afka ay cunto ku harto ayaa sababi karta xaaladdan. Ilkaha oo daxalaysta, afqalaylka, cabidda xashiishka ayaa sabab kale oo lala xiriiriyo af urka. Waxaa sidoo kale jiri kara daawooyin caafimaad oo sababi kara af urka, balse kaliya waxaa inta aad qaadanayso daawooyinkaas. Waxaa sidoo kale jiro caabuq haleela sanqadda sanka iyo afka, kaas oo sababi kara dhibaatadan. Cunnooyinka sida basasha iyo toonta ayaa gacan ka geysan kara daaweynta af urka. Sidee u xalin kartaa dhibaatadan? Sidee ugu fiican ee aad ula tacaali karto af urka? Waa inaad afkaaga nadiifisaa adigoo si joogto ah ilkahaaga u cadaynaya mar walba oo aad wax cunto iyo markaad seexanayso. Si joogto ah ula kulan dhakhtarkaaga ilkaha si aad u ogaato in ilkahaaga ay jiran yihiin, sidaas darteedna ay keenayso af urka. Inaad dhakhtar aragto sanadkii 2 jeer ayaa kugu filan. Waxaa fiican in aad afkaaga ku mayrto biyo diiran iyo cusbo, maadaama ay dilayaan jeermiska afkaaga ku jira ee sababaya af urka. Ku dadaal in aad afkaaga ka saarto cuntada ku hartay marka ay cadaysiga tahay. Sidoo kale caday Caday carabkaaga. Ka fogow in afkaagu qallayl noqdo. Inaad cabto biyo badan ayaa xaaladdan yareyn karta, xitaa haddii aadan maalintaas oo dhan wax cunin. Ka fogow cabidda sigaarka ama aalkolada. Cun cunnooyinka fudud ee aan sokorta ku jirin. Haddii uu qofka isku dayo inuu sameeyo waxyaabahaasoo dhan welina ay dhibaato haysato, waxaa fiican inuu tago dhakhtar. Waxaa laga yaabaa inay jiraan ilko daxalaystay oo u baahan in la bixiyo. Ugu dambeyn, aan ka hadalno xalku muxuu yahay. 5 waxyaabood oo aad samayn karto si aad uga nabadgasho af urka. Dadka qaar ayaa ku taliya inaad ilkahaaga cadayso maalintii 2 jeer, balse dhakhaatiirta caafimaadka ayaa ku talinaya arrimo kale oo muhiim ah oo loo baahan yahay inaad samayso si aad uga badbaado af urka, ilkaha oo daxalaysta iyo ciridka oo ku bukooda. Talooyinka waxaa ka mid ah: ha luqluqan isla markiiba kadib markii aad cadaysato. Waaxda caafimaadka UK NHS ayaa ku talinaysa in markaad cadaysiga dhammayso aad mar labaad daawada ilkaha isticmaasho oo aadan luqluqan hal mar oo aad cadaysatay. Ha isticmaalin qori si aad cuntada uga saarto ilkahaaga. NHS ayaa dadka kula talinaysa inaysan isticmaalin qori si ay cuntada uga saaraan ilkaha dhexdooda, maadaama qoryaha ay saameeyaan ciridka ayna sababi karaan caabuq. Isticmaal dun si aad u yarayso af urka. Khubarada waxay ku talinayaan inaad isticmaasho dun aad ilkaha dhexdooda gelinayso si aad uga soo saarto cuntada ku hartay ee sababaysa af urka. Si kastaba, waxay soo jeedinayaan inay joogto u isticmaasho dunta si aad uga shaqayso caafimaadka iyo nadaafadda afkaaga. Isticmaal daawada ilkaha. NHS ayaa dadka kula talinaysa inay isticmaalaan biyo daaweysan oo lagu luqluqdo. Cadaysiga kadib markii aad biyo ku luqluqato, waa inaad isticmaashaa biyaha daaweysan oo kaa caawinayo in maadada fluoride ay ku sii jirto afkaaga si ay u nadiifiso. Waa inaad carruurta ka caawisaa inay ilkahooda cadeeyaan ilaa ay ka gaarayaan 7 jir. NHS ayaa dadka kula talinaysa inay ilmaha ka caawiyaan cadaysiga ilaa ay ka gaaraan 7 sano. Sida talada ku xusan, haddii aadan caawin ma awoodi doontid inaad la socoto amaba barto sidii ay u nadiifin lahaayeen ilkahooda, mana xasuusan doonaan inay si joogto ah u cadaystaan. Waad ku mahadsan tahay haddii aad nala sii joogtay ilaa dhammaadka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nala midoow oo subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtayna, soo dhawow, noo qurxi muuqaalka oo like iyo share inoo saar. MCC.